Mu'asasada Almisbaax ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay dowladda Saad Almuqri, taasi oo ah sanadkii lixaad ee la qabta dowladan, qaybna ka ah tartanka qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka oo ay soo qabanqaabiso mu'asasada Almisbaax. Dowladani maanta la qabtay oo ka qayb galeen macallimiinta iyo maamulayaasha madaarista Qur-aanka oo ka kala socday gobollada Somaliland ayaa waxaa casharo ka bixiyay culimo waaweyn oo ka socday dalalka Carabta iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Sheekh Mubaarak Jaamac Cabdulaahi oo ka mid ah saraakiisha mu'asasada Almisbaax ayaa faahfaahin ka bixiyey dowladan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii, maanta oo ah maalin Khamiisa, 25-kii bishii toddobaad 2024, waxaa inoo qabsoontay dowradii aynu ugu talagalnay macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada Qur'aanka, oo ay ka soo qeyb galeen maamulayaal iyo macallimiin ka kala socday gobollada dalka. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii weeyaan. Dowradan waxay la socotaa tartanka qiraa'aadka Qur'aanka oo ay waxa weyaan dhinac socotaa. Sanadkii lixaad ayaa waxa weyaan hadda la qabanaya dowradan oo si sanadla ay u socotaa. Sanad walbana waxaa ka faa'iideysta macallimiinta dugsiyada Qur'aanka iyo maamulayaasha. Sanadadii hore oo kale, sanad walba waxaa loo qabanayay 400 oo macalin iyo maamule. Sanadkana sidaasi la mida. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii weeyaan. Dowladda waxaa bixinayay dakaatiirta iyo culimmadii martida inoo ahaa, waxa weeyaan dalka martida inoogu ahaa, garsoorkana ka ahaa tartankan qiraa'aadka Qur'aanka ee ay soo agaasimto mu'asasada Almisbaax, oo si toosa loogala socday hoteelka Garaanhaadi, lifena looga daawanayay telefishinka Saab TV iyo page-ka mu'asasada Almisbaax. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii. Waanu mahadnaqaynaa guud ahaanba culimada qiimaha badan ee ka qayb qaatay dowradaasi. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqaynaa maamulayaasha iyo macallimiinta ka soo qayb galay, si gaara maamulayaasha iyo macallimiinta gobollada ka yimi oon iyagana ku bogaadinayo inay waxa weeyaan ka faa'iidaysteen.
Sidoo kale qaar ka mid a macallimiinta ka qayb galay dowladani ayaa iyaguna ka hadlay casharada ay barteen.
Waxaan ka mid ahay kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan Zaadulmuqri dowradiisii lixaad. Waxaan ka faa'iidnay runtii barnaamijkan qiimaha badan ee ay soo abaabuleen Musaabaqatu Alqaari lijaamic alqiraa'aat. Runtii barnaamij aad u wanaagsan oo ku tacalluqa Qur-aanka iyo yacni qofka qaariga ah qiimaha uu markaa leeyahay iyo waxa laga doonayo inuu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala habkii uu akhrin lahaa iyo qaabkii markaa uu u gudbin lahaa ayaan ka faa'iidnay. Runtii culimo kala duwan oo caalamka oo dhan ka timi ayay ka mid ahaayeen culimmadii maanta halkan fadhiday. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Annagana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta barnaamijkan qiimaha badan. Waxaan kaloo jecelnahay insha Allahu tacaala barnaamijka qiimaha badan ee halkan aan ka qaadnay inaan kula noqono ardada Qur-aanka Kariimka ah ee waxa weeyaan markaa ku jirta barashada Qur-aanka Kariimka, inaan gaadhsiino iyagana si markaa ay u intifaacsadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ka mid ah dhalinyarada iyo dulaabta magaalada Hargeysa, waxaan uga mahad celinayaa muasasatu Almisbaax oo soo qaban qaabisay dowladda Azaad Almuqri sanadeedii markaas lixaad, oo aad iyo aad aan uga faa'iidaysanay. Wafdigoo hogaaminayo sheekheena weyn, Allaha barakeeya, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, iyo muasasado iyaduna maaragtay juhdi badan iyo dadaal dheeraada ku bixinaysa Qur-aanka Kariimka. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka haddii saaro.
Waxaan maanta kasoo qayb galnay dowladan Zaad Almuqri, taasi oo ay fulinaysay mu'asasatu Misbaaxa uu ka mas-uul yahay qaarigeena weyn Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Anigoo ka mid ah macallimiinta magaalada Hargeysa, waxaan aad ugu faraxsanay inaan dowladda kasoo qayb galo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa cilmiga aanu ka qaadanay inaanu gudbi doono dadka inteedii kale.
Waxaan u mahadnaqaynaa mu'asasatu Misbaax iyo macallimiinteenii waaweynaa ee kasoo qayb gashay. Waxaanan usii mahadnaqaynaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, sheekhayna weyn, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaanan halkan ka faa'iidaysanay casharo badan iyo duruus badan, taasoonu rajaynayno inaanu usii gudbino ardayda ayadii aanu ka imanay.
Sidoo kale tartanka qiraa'aadka Qur-aanka ayaa galay maalintii u dambeysay, iyadoo maalinta Jimcaha ee berrina la qaban doono xaflad ballaadhan oo lagu soo khatimayo tartanka kalkiisii sagaalaad ay qabatay mu'asasada Almisbaax. Cabaas Axmed Maxamed, Saab TV, Hargeysa.